Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalkeenna Sirdoonka TV. Barnaamijkeenna dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Maraykanka oo faraha kasii baxayso xilli dibadbaxyo caraysan ay go'doomiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo ah barta looga aramayo USA. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiina Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba kabuusho wacan. Sida ay qorayaan saxaafadda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey milatariga dalkaasi inay heegankii ugu dambeeyey galaan una diyaar garoobaan xaalad kasta, gaar ahaan haddii ay xaaladda kasii darto sida ay haatan tahay, asigoona sidoo kale amar ku siiyey ciidanka inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ay u arkaan inay lid ku tahay ammaanka dalka. Sidoo kale wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa amar ku bixisay ciidamada ku sugan saldhigyada Fort Bragg iyo Fort Drum oo ku kala yaala gobollada Carolina iyo New York in ay xarun ka dhigtaan una ruqaansadaan dhanka magaalada Minneapolis, iyagoona siiyey keliya muddo 4 saacadood, islamarkaasna ay heegan buuxa galaan, halkaasna ay degdeg ku gaaraan. Wasiirka difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa amar afka ah siiyey ciidamada difaaca Maraykanka kadib markii ay khadka taleefonka ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoona ka wada hadlay sidii tallaabo military looga qaadi lahaa dadka banaanbaxa ka wada gobollada Maraykanka. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa maalintii saddexaad ka socda banaanbax aad u ballaaran, kaasoo sidoo kalena ku faafay inta badan gobollada Maraykanka, misna looga soo horjeedo dilkii uu askari caddaan ah u geystay nin madow. Hase yeeshee hay-adihii mas'uulka ka ahaa aysan wax tallaabo ka qaadin arrintaas, waxayna arrintaasi dhalisay cara dadweyne oo aad u ballaaran, markii dambena isku beddeshay bannaanbax rabshado wato, ayagoona dadka bannaanbaxayo ay gubayeen saldhigyada iyo gawaarida booliska. Sidoo kalena waxay bilaabeen in ay boobaan dukaamada iyo carwooyinka magaalooyin ku yaallo. Kadib bannaanbaxaasi rabshadaha wato ayay maamulka gobolka Minnesota soo saareen amar bandow ah, kaasoo lagu soo rogayo gobolkaasi si bannaanbaxan rabshadaha wato uu u joogsado. Hase yeeshee gebi ahaantiisba wuu kasii daray, asigoona isku beddelay dagaal iyo iska hor imaad dhex maraya booliiska ka hortagga rabshadaha iyo dadka bannaanbaxa waday. Inkastoo lasoo xiray sargaalkii booliiska ahaa misna sida kaska u dilay wiilkii madoobaa, iyadoona lagu eedeeyey ku lug lahaanshihiisa inuu geystay dil aan kas ahayn, haddana shacabka ayaanan midaasi marnaba ku qancin, waxayna sii wadeen bannaanbixii ay kaga soo horjeedeen cunsurinimada lagula kacayo dadka madow iyo in xuquuqdooda hoos loo dhigo markii ay dembiga leeyihiin dadka caddaanka ah. Dadka mudaharaadka iyo bannaanbaxa rabshadaha wata ayay waxay u arkaan falkii lagu dilay wiilkaasi madow inuu yahay mid si kas ah loo dilay, islamarkaasaytina dhimashadiisii lagu sii fiirsanayay, maadaama uu ku qeylinaya "Ma neefsan karo, ma neefsan karo." Sidoo kaleetana markii kaamirad laga duubayo codkiisa uu ahaa mid waadixa oo qof kasta uu maqli karay. Askariga jilibka qoorta ka saarana uu maqlayay hadalkiisa ah "Ma neefsan karo." Asigoo sidaas ilahay haddana garbaduub u xiran ayuu si kas ah jilibkiisii uga sii hayay dhanka luquntiisa, waxaana uu ku hayay arrintaasi tina ay socotay ilaa uu ugu dambeyntii uu ka naf baxay, islamarkaasna ka qurbaxay ninkii madoobaa ee meesha jiifay. Waana arrinta sababtay in dadweyne badan ay arrinkaasi ka caroodaan. Sidoo kaleetana waxaa la filayey in ninkaasi ti askariga caddaanka ah islamarkaasna dilka ka dambeeyey lagu soo eedeeyo dil kas ah, maadaama si bareer ah uu ninka asigoo la hadlayo uu ugu sii istaagay kadibna u dilay. Hase yeeshee askarigaasi caddaay lama soo xirin, keliya waxaa laga ruqseeyey shaqadii booliisnimada ahayd ee uu hayay, asiga iyo saraakiishii kale ee la socotay, islamarkaasna faldambiyeedka qaybta ka lahaa. Waana arrin ay dadweynaha aada uga caroodeen. Kadib markii haddana rabshadihii ay bateen oo askarigii lasoo xiray, dembiga lagu soo eedeeyey ayuu wuxuu noqday dil aan kama ahayn, arrintaasoo sidoo kaleetana cara kale sii abuurtay, maadaama falka dembiyeedku uu ahaa mid kas ah ninka loo dilay. Haddaba iska hor imaadkan oo sii xoogaysta ayaa waxaa ku dhintay tiro badan oo labada dhinac ah, iyadoona sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro kale. Waxayna qaar ka mid a dadkii dibadbaxa waday subaxnimadii saakay xoog ku galeen xaruntii telefishinka CNN, ayagoona halkaasi boob iyo burburinka geystay. Arrinta ayaa waxay haatan kasii dartay kadib markii dibadbaxyaashii isku hareereeyeen Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoona gebi ahaanba albaabada la isugu laabay.
Waxaana meeshii ka dhacay iska hor imaad adag kadib markii dibadbaxyaasha isku dayeen inay xoog ku galaan xarunta looga taliyo Maraykanka, balse waxay iska caabin xoogan kala kulmeen booliiska iyo guutada ilaalada Aqalka Cad. Waxayna warbaahinta sheegaysaa in ilaa iyo haatan la isku hor fadhiyo halkaasi xilligii dibadbaxyaasha ku hareereysan yihiin Aqalka Cad. Banaanbaxa ayaa sidoo kale ku fiday gobollada kale ee Maraykanka, waxaana gobolka Californiya ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya booliiska iyo dibadbaxyaasha caraysan, iyadoona dhimashada iyo dhaawacba ay goobtaasi ka dhacday. Sidoo kale gobolka Michigan waxaa lagu dilay sarkaal boolis ah iyo weliba wiil shacab ah, iyadoona tiro kale oo badan dhaawac loo geystay kadib markii uu ku fiday dibadbaxan laga yaaban yahay. Magaalada Houston ee ka tirsan gobolka Texas, booliiska ayaa xiray in ka badan 200 oo qof kana tirsanaa dadkii dibadbaxyaasha ahaa kadib markii ay waddooyinka magaaladaas xireen, sidoo kaleetana rabshado ay ka dhaliyeen halkaas. Hase yeeshee dibadbaxyaasha ayaa kusii qulqulaya goobtaas, iyagoona booliiska dib u garasho sameeyeen, xaaladana weli sii cakiran tahay. Sidoo kale booliiska Houston ayaa xaqiijiyey in afar sargaal oo ka tirsan ciidankooda ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, waxaana intaas usii dheer in dhowr baabuur laga gubay kadib markii dibadbaxyaasha si waali ah ugu soo burqadeen waddooyinka magaaladaas, arrintaasoona sabab u noqotay in ay booliiska dib u gurasho sameeyaan. Dhanka kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yahay cunsur weynaaday, sidoo kalena uu asiga xaaladda sii horinayo kadib qoraalkii uu dhowaan boggiisa Twitterka soo dhigay, kaasoo uu ku amrayo ciidanka milatariga inay magaalooyinka gudaha u galaan, isla markaasna ay toogtaan qof kasta oo boob wado iyo dadka dibadbaxa rabshadaha wadaan. Isku soo wada duub, xaaladda Maraykanka ayaa maanta ah mid aad u cakiran, waxaana guud ahaan gobollada dalkaasi iyo magaalooyinkiisa waaweyn isqabsaday mudaharaadyo rabshado wataan, xilli dab la qabadsiiyey tiro saldhigyo booliis ah, sidoo kalena boobka iyo burburinta usii dheer tahay. Waxaana ilaa haatan tirada dhimashada kor usii dhaafaysaa ilaa iyo 20 ruux oo labada dhinac ah, halka dhaawacana uu boqolaal kusii dhow yahay. Banaanbaxan rabshadaha wata iyo shaqaaqooyinkan ka dhacaya gudaha Maraykanka ayaa waxay salka ku hayaan kadib markii sargaal booliis caddaan ah uu maalinnimadii Talaadadii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku dilay nin Afrikaan madow. Dhimashada ninkan madow ayaa waxay timid kadib markii uu lacag feeg ah misna $20 ah uu adeegsaday mid ka mid a maqaaxiyada magaaladaasi ku taalo. Waxaana arrinkaasi markii ay dhacday kadib booliiska la xiriiray mid ka mid a dadkii maqaayada mas-uulka ka ahaa. Kadibna waxaa goobta yimid ciidamadii booliiska, waxayna gacanta ku dhigeen ninkan madow misna lagu magacaabi jiray George Floyd, taasoo sida ay dadka sheegeen xilligii booliiska ay yimaadeen aanan wax iska caabin ah muujin, asigoona amarkooda u hoggaansamay. Hase yeeshee mid ka mid a saraakiishii ciidankii booliiska ayaa garbaduub intuu u xiray kadibna luqunta jilibkiisa ka saaray, wuxuuna George Floyd ku qirinayay, "Please, ma neefsan karo, please." Hase yeeshee sargaalkii caddaanka ahaa ayaan wax dhag jalaq u siinin ilaa ay neefta ku xirmato George Floyd, kadibna asigoo oo nafta kasii bixi rabto loo qaaday dhanka isbitaalka, halkaasoo uu ku nafwaayey. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Tan iyo intaan barnaamijka kaga kulmi doono, nabadgelyo.